Waa ku soo dhaweynayaa marka hore MMTV, ku soo dhawow. Waxaad goobjoog ka ahayd khudbaddii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u jeedinayay labada gole weyne ee baarlamaanka ee wakiilada iyo guurtida. Khudbadda uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u jeediyey labada gole maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin. Horta khudbadda madaxweynuhu may ahaynuun khudbaddu u jeedinayo labada gole ee waxay khudbaddu u jeedinayo shacabka Somaliland oo dhan. Waxaanu ka warramayay waxay ahayd waxyaabaha u qabsoomay, waxyaabaha haddii aan lagu caqabaday taagan iyo runtii waxyaabaha hiigsanayo mustaqbalka. Waxaa runtii aniga aad iyo aad ii taabatay khudbadda madaxweynaha marka uu leeyahay: war aynu isku tashanno innagu, yaanaynu sugin cid kale, yaanaynu hay'ad iyo maxaan ku dhahdaye international community midna aanaynu sugine, aynu inagu isku tashanno. Aniga taa aad runtii ii taabatay khudbaddiisa markaan isku soo xooriyo taa weeyaan. In waxaanan arkayaa in aynu tallaabadaa qaadnay, waxyaabo fara badanina ay noo qabsoomeen oo aynu inagu iskeen u qabsannay, aan cidina inaga caawin. Marka haddii taa lasii xoojiyo oo ay ummaddu isku tashatay iyadu, waxaan qabaa inaan wax badan badan aynu qabsanayno kana maarmayno baryada dadka kale.